Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa keratin dabiici, nafaqo waxawaaye timaha nafaqeynayso, jileecna ka dhigayso, yacni waxawaaye jilcisa dabiici waaye. Keratinkan asxaabta oo dabiiciga ee intaa isticmaalaysa jilcisa maba u baahnaanaysid, laina tinta jileecay kaaga dhigaysaa, aad u jilcinaysaa, dhalaalna way siinaysaa, waxay ka dhigaysaa xariir tinta oo dhan. Intaa marinaysid xataa dareemeysaa, maasha Allah. Yani tinta intaa marinaysid buu arkaysaa isbedelka isla markii. Yani tintaada waxay noqonaya tin aad u jilcan oo jileec ah. Yacni markii oo saacada aa ku haysid oo ka dhaqdidna waa yaabaysaa, tintaada waa cajabaysaa, say u qurux badnaanaysa, jileec. Yani wuxuu kaloo siinaa tinta dhalaalow siinayaa, tinta dhan waxay noqonaysaa xariiray kuu noqonaysaa. Waxa waaye keratin ama nafaqo waxa waaye oo jilcis looga maarmayo waa asxaabta. Jilcisa waxa waaye anaka aan ka helnay oo daa'iman aan isticmaalno. Idinkan waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, nala arka sidaa u sameynayna insha Allah. Waatana asxaabta jilcisadeena maanta waxa waaye jilcisa aad u fudud waaye. Waxyaabaha aan ka sameynayno waxaa leen ka sameysanaynaa labadan shay bes. Waxa waaye flaxseed iyo nasha waaye ama waraango. Labadaas shay bes leen u baahannahay aan ka sameysanaynaa, iyo saliid iyo butter oon gadaal uga darsanayno. Intaas lee waaye maanta jilcisadeena ama nafaqada tinta ama keratin dabiici, maasha Allah. Laakiin waxa waaye jilciso maasha Allah facaal ah oo timaha si fiican uga shaqeynayso oo jileec ka dhigayso. Marka intaas le waxaan u baahanahay asxaabta, soo dhawaada. Marka hore flaxseedkan dabka saaranaynaa, ama qoondar ama saliid, nin walba se u yaqaano. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa saliidna waa la dhahaa, qoondarna waa la dhahaa, Englishna waxaa waaye flaxseed, Carabigna waxaa lagu dhahaa bisir kutaan. Flaxseedka marka asxaabta waxaan ka qaadanaynaa 3 qaado oo waaweyn. Waxaan ku daraynaa marka 2 bakeeri oo biyo ah, dab dhexdhexaadna waan ku karinaynaa. Markii uu soo karo oo adig wuxuu noo saarnaanaa dabka min 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo meelahaas oo noo saarnaanaa. Markii uu soo karo oo jeelkiisa uu soo baxo, yacni uu jiijiitamo, kabacdina khalaas waay, markaas diyaar uu noo yahay, waa ka daminaynaa dabka insha Allah. Waa kaasaa marka hadda asxaabta marka saa camal oo noqdo oo saan usoo karo oo yacni oo jeelkiisa uu soo baxo oo saas u jiijiitamo, khalaas waay, marka diyaar waaye, jaa-is waaye. Dabkaan ka daminaynaa marka, kabacdina waxaa waaye waa miiraynaa insha Allah. Flaxseedka asxaabta haddaan idin sheega faa'iidadiisa waxa waaye maasha Allah, faa'iido badan oo timaha uu leeyahay. Timaha waxaa waaye horta marka ugu horeysa jileec uu ka dhigaa, waa jilcinaya, dhalaalna waa siiyaa. Timaha qaleelka aad uu ugu fiican yahay, waa qoynaya timaha qaleelka ah, aflaaqada waa u fiican yahay, tinta meeshay kasoo baxaysa uu xoog u yeelaya, yani uu xoojinaya. Sidoo kale timaha go'itaanka uu u fiican yahay, timaha go'o maasha Allah aad uu ugu fiican yahay. Kamaan wuxuu u fiican yahay cirada oo soo dedegto, aad iyo aad u kaaga saacidaya. Yani markii intaa isticmaalaysid, haddii markan joogtaa u isticmaashid, cira xataa ma kugu soo dedegayso. Flaxseedka waxa waaye maasha Allah wuxuu kaloo leeyahay saliid oo dabiici ah oo timaha aad ugu fiican, cunitaanka u fiican, yacni saliid waxa waaye caafimaad leh. Saliidda waxa waaye malaayga laga helo oo la dhahaayo omega 3 na waa ku jirtaa. Waxa waaye faa'iido badan uu leeyahay flaxseedka maasha Allah. Haddana waa kana asxaabta jeelka markii aan kasoo miirnay, waa taasa intaasaa nooga soo baxday. Marka miraha ma u baahnin, bas waxaan u baahannahay jeel kale inaan isticmaalno. Haddana waxaan dabka saaranaynaa oo karsanaynaa waxa waaye waraangada ama nashada ama cornflourka. Waxa waaye labadooda hal mar dabka ma la isla saari karo, laazim in la kala saaro waaye, laina waxa waaye flaxseedka haddii la kariyo miirtaan uu rabaa in la miiro waaye. Marka nashada iyo flaxseedka hal mar dabka ma isla saarayno, marba mid aan dabka saaraynaa. Hadda waxaan soo karsanay flaxseedka, haddana nashadaa dabka saaraynaa insha Allah. Waraangada iyadan waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado, 3 qaado oo waaweyn aan ka isticmaalaynaa oo qaadada cuntada ah. Waxaan ku darsanaynaa 2 bakeeri oo biyo ah, iyadan 2 bakeeri oo biyo aan ku karinaynaa. Nashada marka waxaan ku karinaynaa asxaabta in dab gaaban, dab oo dheer ma lagu karin karo. Waxa waaye isla markii hore ka kakanaya. Marka waxaan ku karinaynaa dab gaaban oo aad u gaaban, si tartiibay marka inoogu karaysaa. Waxa waaye walaaqitaankana in laga dhaafo ma aha. Nashada laazim waxa waaye ama waraangada in markana la walaaqo oo walaaqitaanka aan laga dhaafin. Haddii kale waxa waaye hoosay fadhisanay, hoosay ku dhegaysaa ama kuuskuusay sameynay. Marka waxaa la rabaa walaaqida in loogu roonaado oo yacni ilaa ay kareemka noqonayso la walaaqo oo walaaqitaanka loo badiyo waaye laazim insha Allah. Waatana asxaabta waraangada iyadana maasha Allah bes way diyaaray noo tahay. Marka saan camal ay noqoto, ay saan usoo karto, ay kareem camal ay noqoto, macnaata khalaas waay. Marka dabka waa ka daminaynaa, diyaaray noo tahay.
Waxaa ku shubanaynaa baaquliga oo flaxseedka hore noogu jiray, yacni flaxseedka iyo nashada, flaxseedka iyo waraangada waa isku dhex qasaynaa. Marka hadda intay kulushay si fiican isku dhex gelinayna, isugu qasaynaa si fiican. La rabaa in la isku dhex geliyo oo hal kareem ay noqdaan. Si fiican isugu qasaynaa marka insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa wax yar oo waxa ah butter ama subag, yacni hal qaada camal waaye oo waxa ah subag ah. Butterka ani hadda isticmaalaya, asxaabta, waxa waaye butterka caadiga ah waaye. Haddii adi aa haysatid butterka oo shea butter, aad uga fiican yahay kan caadiga ah. Ani hadda ma ii yaal, waa iga dhamaaday. Marka haddii adi aa haysatid, u isticmaal kaas, ku darso hal qaada oo waxaa ku darsanaysaa oo shea butterka ah. Haddii aa haysaninna waxa waaye caadi waaye, waxaa u isticmaali kartaa butterka caadiga u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda qumbaha oo 2 qaado ah. Saliidda qumbaha 2 qaadaan ka isticmaalaynaa. Haddana waxaa waaye si fiican isku dhex gelinaynaa. Si fiican la rabaa inay isku dhex galaan si ay u noqdaan hal kareem. Si fiican u qasaynaa insha Allah. Waatana asxaabta maaskadii, maasha Allah. Markii aan si fiican u qasnay, wax yarna banaankaan dhignay kastoo, yani waxaan sugnay ilaa ay ka qaboobaysa. Markii ay soo qabowday oo haddana aan qasitaan kale aan ku celino, si fiican u qasnay, maasha Allah, saasay kusoo baxday, quruxdaasay noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxaa waaye marka hore madaxaaga oo nadiif ah aa marinaysaa, waa marinaysa, fiicana u marinaysaa, isku gaarsiinay, kabacdina bacaa ku xiraysaa. Marka waxaa ku haynaysaa adig 2 saac, 3 saac, 4 saac, yani ilaa adiga oo intii waqti adi aa haysida ku haynaysaa. Yani kullama adi aa ku dhaafatid, yani oo ku daahaysid, waxa waaye nafaqada si fiicanay u gelaysaa, si fiicanay madaxa u galaysaa. Yani ilaa 4 saac haddii aa ku haysatid, maasha Allah waay, tintaada nafaqa fiicanay ku heshay. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, biyo caadi ah iyo shaambo yaraa iskaga dhaqaysaa oo khafiif ah. Kadibna adaa arki doonta, maasha Allah, timahaaga si isku bedelaan quruxdooda. Intaa dhaqaysid waa yaabaysaa tintaada si isku bedesho. Intaa dhaqaysid waxaa arkaysaa tintaada aad u jilcday, nacuumay ku siinaysaa. Yani xataa markii ay tinta ay ku qalasho, waxaa arkaysaa yani tintaada dhalaal inay yeelatay. Yani waxa waye maaskadaneeto tinta jileecna waa kaaga dhigaysaa, dhalaalay kuu siinaysaa, tinta dhan waxay ka dhigaysaa xariiray ka dhigaysaa, maasha Allah. Haddii aad joogtaysid oo toos aa u wadidna, yacni isbuucii hal mar aa marsatid ama isbuucii laba mar aa marsatidne, timahaaga waxa waaye insha Allah jileecay kuu noqonayaan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteed qaaliga ee ka faa'iidaysta, isticmaala insha Allah. Wixii aad ku aragtiin insha Allah commentiga noogu soo qora. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen keratiinka dabiiciga ah oo videogeena maanta aan ku sameysanay. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina u share gareeya, like-tana ha ka tegina insha Allah, like-ta ha hilmaamina. Waxaan oo balan insha Allah videoga dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.